Baaquli Boyga Aljeeriya, maxaad ka taqaanaa ninka bedeli doona Baaquli Boy? Balse daawada, intaanan warbixintaas u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleeto aadna soo follow garayso, kawi sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adiga oo kale ah. Isku mahadsan tahay la socodkaada. Haddaad aragto ninka lagu magacaabo Shuushac, waxaad xasuusanaysaa laacibiin badan oo ka soo jeeda qaaradda ninkan uu ka soo jeeday Afrika, khaasatan waddanka Aljeeriya. Laacibiinta kugu soo dhacayso waxaa ka mid ah Baaquli Boy, Muudey, Muumin Baalow, Rijaal, Kabtan Bara iyo Khabiir Madaxey. 1400 oo gool ayuu dhaliyay oo isugu jira kuwo offside iyo kuwo aan offside ahayn. Waa lama joojiyaha Aljeeriya, ninka keliya oo reer Aljeeriya ay ku laabeen Baaquli Boy. Shuushac waxa uu ku dhashay waddanka Aljeeriya, khaasatan gobolka Batna, 10-kii Janaayo 1975-tii. Waa ciyaaryahan Aljeeriya ah. Waxa uu dheelaa koox seven side ah, waana gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda. Waxa uu dhaliyey goolal gaaraya 1400 oo gool tan iyo markii uu ku soo biiray inuu ciyaaro kubadda cagta. Waa mid ka mid ah ciyaaryahanada loogu jecel yahay adduunka, waana gooldhaliye halis ah, waana ciyaaryahanka keliya ee ilaa iyo hadda dhaliyey wax ka badan 250 oo gool sannadkii shan xilli ciyaareed. Rikoorkiisa gooldhalinta ayaa adduunka ka noqotay wax la yaab leh, kamana daalo inuu gool dhaliyo, xilli walba malaha way u fududahay. Waa kabtanka kooxdiisa, waa kan ugu safashada badan taariikhda kooxda, waxaana u sii dheer inuu yahay kan ugu goolasha badan.